Haye, wuxuu yidhi dad walbana lacag baa dibadda looga dira, oo dadka dalkii jooga waxa curyaamiyey waa lacagaha qurbaha looga diro, waayo qof walbaaba faamiligiisa qurbaha u joogaa lacag usoo diraya. Waa run walaa. Soomaalidu berigii uu burburku dhacay ka bacdi waxay ku nooleyd lacagta dibadda laga soo diraayo ayay ku nooleyd. Tiina waa diiday. Everything waa diidantiin, wax kasta waa diidantiin. Annaga nagama dhacdo, annaga naguma alaha, annaga no, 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 way idinka dhacdaa haddaad ku qabsanaysaan. War inaad af Soomaali noogu sheegtay ahaydo waxa dhexdeenna ee community problemkeena, war inaad af Soomaali noogu sheegtay ahaydo anagu dhexdeena intaynu isku wada hadalno, inaynu maaragtaye aynu xallisana wanaagsanayd haddaad leedihiin, waa sax, waad odhan kartaan taa. Ma fahmaysaa? Oo dhexdeennaynu xallisanaynaa oo ceebaheennan maadareyaalo. Hadda waa welibana tay waqti adag baanu ku jirnaa as Somalis, oo dadka o dhan iyo adduunka o dhan na daawanayaan. Marka maadaamay dhibaatadaasna haysato, warina gudaheena aynu ka hadalno, inagu aynu maaragtahay xallisano oo inagu aynu af Soomaali iskugu sheegno wixii dhaliila dadkaaga aad u qabto. War af Soomaali ku sheego in adeero aynu inagu ishabayno. Taasi waa sax mogta. Taa ma lihidin, laakiin maba jirtaad leedihiin. Beenaale weeye, been buu naga sameeyey, waana waxaad gudbay, gaal weeye. Goormuu gaal noqday? Ma maalintu Fox News u tagay buu gaal noqday wiilkani, mise markii uu buugga qoray buu gaal noqday oo dhowr sano udhexayso, 4 sano udhexaysa? Last week when I check, wiigagan wiigii ka horreeyay intuu Fox News tagay karo, inanku Muslim saalixuu ahaayo oo wadaniya soo kii ahaa, soo ku inanku ahaa Muslim kibrey oo saalixa oo maasha Allahya soo kii ahaa. Ma Fox News markuu tagay buu automatically gaaloobay oo la yidhi naaqid hebel baanu soo xasuusanay, maalin baad heblaaya tiri, maalin kale wadigii hebel yidhi dodododododo? Ma haddaa markaa la gaaloobay? Markii hore gaal maahay miya? Ilen waa kii ahaa muwaadinka cajiibka, waa kii idin ahay. Gaalnimadan waxay noqotay kaadh la xoqdo oo qofka kaa fikir duwanaada ama aad diiddo aad ku shaambadayso ayuu noqday. Ma fahantay? Midda kalen idiin sheegaya waxa weeyaan, meesha taalla ee muhiimadda waxa weeyaan, aniga Soomaaliya ku hadlaa tirahdaan isagu moogta oo Soomaali waxaa noogu sheego, anaa idinku sheego Soomaali. Alla ilaaha cunsuri wareysata iisoo dir, iisoo dir sidan isi maaha. Alla ilaaha cunsuri wareysata iisoo dir. Aan welibana ka dabageeyey dhabagalihiina, aan ka dabageeyey kuwii dhabagalaha gidaarada kuwii dhegaysanayay. Gabadha marka la guursado dhabagalayaashii dhegtay saaraan moogta aqal Soomaaliga. Dhabagalayaashii odayga raqda, odayga raqada ah marka gabadha loo guuriyo lugaha u qaban jiray. Alla ilaaho, ilaaho iisoo dir aniga cunsuri, ilaaho iisoo dir. Ninku nasiib badana, ninku nasiib badana. Waa inaan la xidhiidha hadda, waa inaan la xidhiidha, waayo af Soomaali wax kuma dhegaysataan. Nacladii af Soomaali wax ku dhegaysataan, saasaa nooga lalaadaan, 40 calaamadood kristaan na saartaano. Ma ogolidino tuugnimadiina in la sheega, ma ogolidino bulshada la dhisa, ma ogolidin oo carruurta la dhisa, ma ogolidin. So chartkii dhannaayee muhiimadda u lahaa ee ciyaalka inaan la guursanina baa la tuuro, kor loo laalay. Odagii aragtaa UN chartkii. And you coming to the West and telling us, okay, oh, Westiga markaan imidna, when I come to the Westna, anigu waxaan jeclahay Westiga, waan jeclahay noloshiisa. We are citizens. You're not citizens because wadankaaga kama rabtid in xataa xeerkii carruurta la sameeyo. Soomaalinimada iyo westinimadu ismaba ogolaba. Waasaa being westernized for Soomaalida waa wax kaa dhintayba, isma ogolaba, isma dhex geli karaan. Okay, intaa shaydaankaad iska naaraysaa. Dad dhan kusoo dhaweeyo dhulkoodii ku keenay baad intaad telefonka halkaa gashatad acuudu billahi min shaydaan rajiim, acuudu billahi min shaydaan rajiim. Markaad aragto hadhow toolana ilmahayga waxaad leedahay aabalaan baan ku dhalayoo lacag yaroo caydha meesha laga soo qorto waa taqaanaa. Haddaba baktiga ma cunnay, fuudkiisaan cabnaa. Annagu baktiga ma cunno, fuudkiisaan cabnaa. Xaaraanta ma ogolin annagu, xaaraanta ma ogolino. Dad masaan waxaanu nahay annagu, xaaraan iyo waxaas wari. Waxay ku odhanayaan naa guri maad qaadatid baad ku odhanaysaa naagta Soomaalida iyo ninka badda. Markaad wada hadashaan, guri maad qaadataan, carruur badan baad haysataan, maad intaad bangiga lacag ka amaahataan aad guri qaadataan oo maskaxda caadigiisa u fikrayso ee ood creditkiina hagaajisaan baad odhanaysaa mugta. Way ku imanaya waxay ku leeyahay xaaraan wey, waa ribo, waa ribo, waa ribo, ribo wey, ribo, ribo. Aroortay kala haysaa qolk meeshii caydhi bay tegaysaa, been bay usoo sheegaysaa. Waxay leedahay ninkan ima qabo, ilmahan boyfriend baa iga dhalay, $200 saa'idaa loogu daraya lacagta abala-aanta, accommodationkii dowladdaa la geynaya. Taasi waa xalaal. Naa ribadanna xaaraan maahe. Maad intaad creditkaaga geysid, xataa haddii aad xaaraan cunayso, xaaraantaa nadiifta maad cuntid, taasaaba ka laandheerasan labada xaarood, tanaaba ka Dheeraysanod guri aad leedahay aad degaysaayo, aad ilmahaagina maarata qolalba kala siinaysaa. Tanaaba ka idinku waa maxay markaa? Tuugnimada waa maxay? Meesha adduunka waxaa lagu dhacay tugsaqajaanka, tugsaqajaan lama noqdo. Sharbaaday hadday doonaan dukaan yar ka saaxadayaan, bangi baa loo dhacaa. If you wanna take something, you go to the big boys. Meel adag xaaraan haddaad gelayso, go to the big one. Xaaraan is xaaraan walaa. You wanna be like meelaha yar ku meeraysato, dist yaroo sankara la samaynaya, taxiga, lacagta taxiga eedo waxaad igu keentaa, cash igu keen. Maxaa meelahan qurunka idin geeyey? Maad noqotaan the big boys? Musuq maasuqa ay wadaan iyo tuugnimada ay wadaan iyo siday ribada u diidaan. Ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno. Tuug baa tihiin, waa laydin sheegayaa, and it's not gonna affect you if you're not tuug. You need to understand this. Collective kan aynu nahay waynaynu kala daadegnaa. Haddaanan tuug ahayn, waxba kuma affect garaynayso, mogta. It's not gonna affect you. Aniga it doesn't affect me. Waan shaqaystaa, dhididkaygaan cunaa, wax weligaa cayb ma qaadanin. I go, anaa dhaqaaqo kalaha, aroor walbo kalaha, ma fahanti? Mid kalena waan idin hayaa. Ninku raxweyn buu haya, raxweyntu dawarsi bay nagu dileen bay yidhahdeen. Commentiyadan arkayo waxaad lahaydeen raxweyn weeye, waa dawarsataa, dawarsi baad nafta ka qaaday, ha raxweyn dawarsi. Meeshaanu aragno ninku waa nin raxweyna, waa reer dawarsi baan arkaya idinku kacaya. Soomaaliyaa dawarsaday, yaa dawarsaday, laandheeraa dawarsaday. Imika qolkayga ka baxa, koon baa taalla, gacantu intaasay wada la ekaata. Qolka ku xiga tag, kurid baa socota. Tani dawarsi maamaya? Raxweynta dawarsigiisoo dhan ku qabsanay, ka qaadnay, soo naganu diidnayba dawarsiga. Raxweyn dawarsanayso TikTok joogta miyaad aragta? Anigu weli weli indhaha kama qaadin qof raxweyn oo dawarsanay. Wallahi inaan indhaha ka qaadin baan kuleeyahay. Qof raxweyn oo leh kohoyte iigu rida, aboonka kohoyte isagoo leh halkaa iigu rida oo dis wataa, wallahi inaan arag. Labada indhood waa tambeela may arag. Awo laandheere baa wada dhigteen kulli. Laandheerayaasha dawarsi baa ugu jira casriga. Halkaa iigu soo rid. Waxaan maqli jiraa aakhir marka la dhinto wejiga qofka dhan ka fiiqmay. Kuwan wejigu kama fiiqma xataa, indha adayga kaga daran. Goalska iyo qarxi, life goalka iyo qarxi, life qarxi, qarxi. Xalliba, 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 xalliba. Alla, tankiga diyaaradda ku dhufatay. Thank you, thank you very much. Igu dhufo, igu dhufo walaal. Intaa iga faa'iiday walaal. Lambar 3 iga faa'iiday, iga faa'iiday walaal. Lambar ka challenge 3 baasan kala ay caawa walaal, caawa xabad libaax walaal isoo diray. Alla yaa wax bartay. Dawarsigiiba soo idinkan naar naar intaad ka dhigtay wixiiba qaateen ba raxmeynba ma aragna anagu. Raxweyntiisoo idinkan u diidayba dawarsigoodii ku haysta. Hadday iyagu wax dawarsan jireen. Gawdhe noqota wariyaa dadka munaafiqiinta la yaab. Gawdhe, markaa waxaan idiin sheegayaa reero dawarsaday hadday qalbadaa ka odhanaysa wixii dawarsanaya o dhan malqaacaddu imika u taalay bay mid walbaaba iska dhex arkaysa. Hadalkaygaasay dareemaysaa, mogtahay. Naxalaabeedkiyaashaas madaastay annaga saama waxaan dawarsiga joojinaya. Shaqayso, garab dad caafimaad qabto, istaag. Waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. Maybe 3 saacadood baa soo shaqaynaysaa, maybe 5 saacadood baa soo shaqaynaysaa, maybe 8 saacadood baa soo shaqaynaysaa. Kacna ayaa shaqaysanaya. Runtaa laguu sheegaya. Dawarsi kuma caayi kartid qof sinji ahaan uguma caayi kartid. Adigu iyo adigu halkan koomba kuu taalo oo qol kasta markaad sidaa u gasho, kulli shalmadaha intaysa iskugu soo wada xidhxidheen hablihii oo dhan, afar afar intay iska soo dhigeen. Koonka saddexaad nooga fogaan, ka saddexaad nooga, ka saddexaad walaa, ka saddexaad nooga faa'iiday walaa, ka saddexaad shimbirteer waa nagu soo dhafo walaa. Markaa walaa, thank you walaa, walaa soo diray. Alla, maasha Allah, maasha Allah. What are you doing? Isn't that dawarsi? It is dawarsi walaa. Is a dawarsi bro max weeye. Kac walaalo, wax qabso walaalo. Meeshan aragti baa lagu gudubsaday. Waa halkan waan arkay dee, ayaan arkay kaalinta saddexaad waxay isku wada midaaminayaan. Haddana way qoslayaan, aniga waa lay joogaya. Haddana way isyar carcarayaan, mogta. Wallahi inaan adiga waxba laguu soo dirin maanta. Aniga mar hore laysoo diray, waa lay joogay. Aniga ma laguu joogin miya? Wallahi bilahi khatar, aniga lay joogay. Agayga waa kaase yaanay nagaga dhaansan 15-ka kunakeeye. Inoo garaac shaashada, inoo soo dira xabadda libaaxa walaa, inoo soo dira, naya waad qadaysay maanta. Shaqaysa walaa, xooggu intaas ku leeyahay. Waxyaalaha qaarkood baa waan baahanahay, looma bakti cuno. Waxyaalaha qaarkood baa sijigaagu hadduu kuu diidayo inay kuu diiday ahayd, inayna okay kula noqon bay ahayd. Weliba aan kuwa Afrika jooga lama yaabo. Adoo western country jooga oo shaqaysan karo, opportunity kasta, albaab kasta kuu taagan tahay, baad laysinimo daraaddeed doonaysa inaad dawrsato. Nacalaa wajhak Soomaalaay, runtaa laysku sheegaya sanadkan baan kuuri. Hasbeenbeenana, hasbeenbeenana.
Iscaruurayso barnaamijka iscaruuraysaad ku ciyaartaan. Runtaa laydin sheegaya, inankaasasaad u eryateen. Maantana isagu waan aarsanayaa buu yidhi, halkaasuuna ka tuuray arrinkaa, waana ka tuuraya. Ta kalese, Donald Trump ma caddaan baad u haysataan? Anigu waa la yaabanahay. Donald Trump ma nin cad baad u haysataan? Nin cad, caddaankeed isku bihin bihin jirteen oo markaad interviewka xataa u galaysaan qof uma haystaan xataa. Anugu saasaan soo dhaxda aad dhihi jirteen, caddaankii aad isku bihin bihin jirteen, aad u haysateen caqli caruur inay yihiin baad adigu Trump u haysataa. Trump waa Soomaali, waa tuug, tuuguna tuug buu yaqaanaa. Xaaraanta nima xarmaynu idinka haro dulduleeladiina o dhan buu arkay. Uu fikray waryahan calaa budkeelka farsamadii waday buu yidhi, isagaa wadi jiray weligii. Ma jirtaan kuri waa oo waxa faa'iidaa kale kalama imanaysa, guulba kalama yaa ii bilaabaa la yidhahda barnaamijka. Isagu yaan la dagaalaabuu maanta dhan wadaayo. Ummaddii markay ka wada aamustay, Soomaali baa dambaar la qaadatay. Soomaali ka xaxaabiya dee waa kaas. Hadda temporary bahashi maaragtay citizenship uu ka qaaday. Waxaan ku uri inaad trash tihiin buu sheegaa. Wuxuu sheegayaa magacyo aan weligaa kaa hadhaynin, sida gypsieskii oo kale. Waa Donald Trump, waa 5 jir. Meel lala hadla adigu qofkaas oo kale. Albaabka waxaa qaraacday gabadha Ilhaana. Runta marka laydin sheego, remember last time markuu dhihi jiray "Somalia no government, no security, no", markuu dhihi jiray, ma Iftin baa idinku diray? Ma Iftin baa idinku diray berigaa? Last time kiisii yaa idinku diray? Ma Iftin baa idinku diray? Ma Iftin baa hadlay? No. Juqa juqaynta qof narcissistica weeye. Haddaad juqa juqayso, he is gonna lash up, okay? And that's what he's doing. Haddii laga aamuso, maaragtay, waa qofkaa doqonka sida dadka kaleba uga aamusan, laga aamuso way dhamaatay. Laakiin markaad juqajuqashid ku tiraahdo, "What are you gonna do? Most of us Somalis are American citizens." Markaad tiraahdo, "Most of us Somalis are American citizens," okay, most of you are American citizens, but kuwa kale masaakiinta walaalada maha miya? Kuwa gidaarka kasoo booday dadkaagii maha miya? Haye, kuwii buu ururiyey, kuwii fraudkii buu soo saaray, and he done that. Ma fahant? Aniga Soomaali isku sheeg baa qaanay. Anaga waxaan naga galay iyada soo tii nagu tiri Soomaali isku sheeg baa tiri. Anaga ee nagu xadgudubtayba dad dhan oo Ilaahay abuurtay oo meel degan oo Somalilander oo meel dhan fadhiya ay tiri Soomaali isku sheeg. Like, anaga way nagu xadgudubtaa, mana ka hadalna arrinkeeda.
Mamma, jag är mätt att äta.
What?
Jag är mätt att äta.
Är du mätt att äta?
Ja.
Anaga way nagu xadgudubtay, waxbana nooma reebato walaal, ma fahanti?
Mamma, Jag får inte sitta bredvid Donalds fötter.
Hej.
Jag vill ha filt.
Hon vill inte sitta bredvid dig.
Mm.